Horyaalla. Sharikadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey waxaa maanta ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay waddanka ku yaala Afrikada Galbeed ee Guinea Conakry, oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay sheegeen in martiqaad rasmi ah ay ka heleen. Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ku dhaqan magaalada Berbera qaarkood ayaa maanta fara saaray qaar ka mida shaqaalaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya dekedda magaalada Berbera ee u shaqeeya sharikadda DP World ee iyadu gacanta ku haysa oo maamusho dekedda magaalada Berbera. Milatariga ka arrimiya waddanka Suudaan ayaa ku eedeeyey dadka mudaharaadada ka ogaya dalkaasi geeridii shalay ka dhacday halkaasi. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa makhaayad ku taalla magaalada Bangkok ee waddanka Thailand oo warkeedu iminka uu caalamka oo dhan gaadhay. Makhaayaddaasi bunka laga cabo waxaa la yidhaha geeri, mid kale haddaad dalbatana waxaa la yidhaha geeri xanuun badan. Geerida laftigeedii ayaana lagu xusuusinayaa. Maxaa haddaba looga jeedaa? Waa inoo goordhow. Meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya iyo waddanka dabadiisaba ayaa waxa laga xusay munaasabadda 1da Luulyo ama 1da Julaay oo ku beegan xorriyaddii dalka Soomaaliya iyo markii ay israaceen gobolladii waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayo arrintaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in dowladdiisu ay sutida u qabanayso la dagaalanka.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay markii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada koonfureed ee dalka iska tuureen heryadii dalka Talyaaniga iyo israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka federaal. Goobta lagu soo bandhigay suugaan ay kooxaha fanku ay ku cabirayeen qiimaha munaasabadan ay leedahay iyo ahmiyadda wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hambalyada munaasabadan u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ahmiyad weyn la siiyo munaasabadaha noocan oo kale oo lagu xusayo maalmaha xurriyadda dalka.
59 sano kadib haddii dhaliil ay jirto, dhaliishaas waxaa ka raadisaa meesha adiga aa kaga jirtid. Haddii horumar uu jirana, horumarkaasi meesha adiga aa kaga jirtid ka raadi. Waxay la tahay mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac maskaxiyan furan marka la barbar dhigo bulshooyinka kale oo caalamka ka jira. Waxay la tahay haddii runtii loo daayo fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda aan faragelin lagu samayn, waa dad awooda inay si degdega u soo kabtaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa soo hadal qaaday in munaasabadan ay tahay mid aan la ilaawi karin, maadaama dalkan uu ka baxay gumaysigii uu in muddaha ku jiray, isagoona fariinta ugu dambeysa u diray shacabka ku nool deegaanada Somaliland, islamarkaana uu sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay xaliso wax walba oo xilligan ay shacabka gobolada waqooyi ay tabanayaan.
Waa maalintii beesha caalamku ay qireen Soomaaliya inay tahay qaran calan leh, dowlad leh. Waa maalintii dhibkii aan soo marnay, halgankii dheeraa ay dhacday, dhimasho badan, dadkii xorriyadoonka ahaa dhaawac fara badan, dhaqaalo badan uu ku lumay. Waa maalintii miraheedii ee ummadda Soomaaliyeed ay gurteen iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa. Allah u naxariisto kulli intii soo halgantay oo naftooda u soo hortay oo dhaqaalo ku bixisay, weliba khaasatan dumarka oo dahabkooda u iibiyey, iyo qof kasta oo dhib u soo maray ee ay ku jiraan kuwo badan oo loo xirxiray.
Waa hagaag, hadda waxaa noo soo muuqda calankii qaranka oo bidhaamaya iyo calan kale oo gadaashiisa jooga. Waa barbaariyaasha ubadka yaryar iyo hanuuniyayaasha kuwa khaldamay oo la doonayo mustaqbalka.
Dhanka kale, munaasabad tan la mid ah ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadium Kunis ee magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka dalka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xafladan goobjoog ka ahaa, waxaana kooxaha fanka iyo ciidamada kala duwan ay goobta ku soo bandhigeen fantasiyo ay ku weyneynayeen munaasabadda 59 gurada ka soo wareegatay markii heeryada Talyaaniga laga tuuray gobolada koonfureed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyihii guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay ahmiyadda qabashada munaasabadan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, waxaan mudan madaxweyne hortaada ugu mahadnaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee maanta halkan ku muujiyey muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya midnimada, wadajirka, sharafka, difaaca iyo wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay, waxaana uu u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in munaasabadan ay tahay mid aan la ilaawi karin, uguna hambaliyeynayo qaybaha bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda ay ka joogaan.
Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin. Hadday noqoto 1 mitir, hadday noqoto kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno, waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa isaguna maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo waxa uu ugu hambaliyeeyey dadka Soomaalida. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaaba ay kala shaqaynayaan hogaamiyeyaasha Soomaalida sidii horumar looga gaadhi lahaa dhinacyo kala duwan oo dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo xulafada kale ee beesha caalamku waxa ay la shaqaynayaan, buu yidhi, dadka Soomaalida sidii markaasi horumar looga gaadhi lahaa dhinacyada ammaanka, horumarka dhaqaalaha, xukun wanaagga iyo in xukunka loo dhammaado, iyo weliba dhinaca howlaha aadminimada. Warbixin ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu ka soo saaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in inkasta oo dadka Soomaalida howlo badan ay hor yaallaan, haddana ay ku naalloonayaan xorriyaddii ay heleen oo markaasi ay ku faraxsan yihiin. Ergeyga xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, James Swan, waxa uu sheegay in fursaddan xorriyadda loo dabaaldegaya ay tahay mid markaasi bixinaysa, buu yidhi, in la helo mustaqbal nabada oo horumar leh oo dalka Soomaaliya laga gaadho. Munaasabadda 1da Luuliyo waxaa kale oo si weyn looga xusay magaalooyin fara badan oo dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Afgooye, Jowhar, magaalada Garoowe iyo magaalada Baydhabo iyo meelo kale oo fara badan. Jaaliyadaha dabadaha ayaa iyaguna si weyn u oogayey xuska maalinta bisha 1da Julaay. Jaaliyadaha haddaba munaasabadaha weyn qabtay waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka South Africa, waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga ka arrimiya waddankaasi ee ANC da. Wariyaha iyaga haddaba nooga soo warrama magaalada Johannesburg, Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warka noo soo diray.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay 59 guuradii kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfureed. Waxaana kasoo qaybgalay madaxda jaaliyadda Soomaalida, aqoon-yahanada, waxgaradka, culimaudiinka iyo safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo dalkani Koonfur Afrika toddobaadkani soo gaaray. Dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa intooda badni waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay xorriyadda iyo dhibaatadii loo maray, loona baahan yahay in lagu fara adeego xorriyadda ay Soomaalida usoo dhibtootay. Aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin iyo xubno ka mid ah xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika, ANC, ayaa dhammaantood waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay xorriyadda. Xubno ka mid a xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika, ANC, oo kasoo qaybgalay munaasabadda 1da Luuliya ee Koonfur Afrika lagu qabtay ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya guddoonsiiyey astaamaha iyo calaamadda xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika, waxayna la wadaageen hambalyada jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika munaasabadda 1da Luuliya ee 59 guuradii kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya. Dadkii munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Oo ah xuskii 1da Luulyo kana soo wareegtay 59 sano ka hor iyo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraheenii hore, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo nagu soo booqday Koonfur Afrika. Waxaan ku leeyahay horta, Profesor mudane former ra-iisul wasaaraheenii hore, mudane Cali Maxamed Geedi, kusoo dhawow Koonfur Afrika.
Anugu laba kelimo baan dhahayaa. Waxaan rabaa inaan isweydiino caawa waxaa waaye waa habeenka xornimada. Xornimo maxay tahay? You have to inaa isweydiiso su-aashaas waaye. Xornimada oo wax loo soo dagaalamay, oo gumaysi lala soo dagaalamay, oo rag ku dhammaaday, oo dhiig ku daatay. Marka inaa isweydiiso waaye, wixii intaa loo soo maray intee ku dambaysay? Ilan dukaan markaa furan waxaa waaye shelfkii faa'iida kaaga soo inaa xisaabta, soo maha? Dadkan meesha iska jooga marka ma fahmayaan, laakiin waxaa la rabaa dadka wax bartay history iyo taariikhda inay akhriyaan oo waddanka wuxuu soo baray ee dhibaato soo martay.
Xubno ka mid ah xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika, ANC, oo ka qayb galay munaasabadda 1da Luuliya ee lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey, waxayna u rajeeyeen horumar iyo barwaaqo. Hadaladoodii waxaa ka mid ah.
We are here to say, as the ANC Greater Sophiatown, viva the independence of Somalia, long live Somalia, long live Somalia. We are here because we are here to celebrate with you, the Somali community, as you recognize your independence away from domination, your independence to assert your own identity. And we say, all the Somalians in Kenya, all the Somalians of Somalia, all the Somalians of South Africa.
Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay, wuxuuna u mahadceliyey madaxda dowladda Koonfur Afrika ee kasoo qayb gashay munaasabadani 59 guuradii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay geyga Soomaaliya.
Munaasabadda sacaawa intaa waa ka weyn tahay soo dhoweyn iyo ismarxabaysiin iyo Cali Maxamed Geediyo. Waa munaasabadda qaranka Soomaaliyeed, waa 1dii Luulyo, waa 59 guuradii ka soo wareegatay markii dalkeenu ka xoroobay gacantii gumaysiga. Waxaan aaminsanahay caawa qofkii dhiiga wadannimo ku jiro, muwaadin saalaxa ah, inuu qiiroonayo markuu xasuusto halgankii loo soo maray gobonimada Soomaaliya, dhiiggii iyo dheeftii iyo maskaxdii ku baxday. Waa huba caawa jiridhaco iyo in ilintusu ka soo dhowdaa dadka. Waa mirihii halgankii dheeraa ee ay curiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo go'aansaday kuna fikiray inay gumaysi la dagaalamaan kana xoreeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waa dhallinyaradii SYL ee 13-ka ahayd iyo intii taageertay oo hiil iyo hoo la garab istaagtay inay la dagaalamaan gumaysigii dalka haystay kana xoreeyaan. Gabagabadiina ay ku soo dhammaatay in labada gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo kuwa koonfureed midoobaan, ayna dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luulyo 1960-kii.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Sharikadda diyaaradaha ee waddanka Qatar ee Qatar Airways ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa duulimaadkeedii ugu horreeyey rasmiga ahaa ay ka bilowday magaalada Muqdisho.
Sharikadda Qatar Airways ayaa waxay ka mid noqonaysaa dhowr sharikadood oo caalamiya oo duulimaadyo ku taga magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa duulimaadkoodii ugu horreeyey maanta ku timid magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Qatar Airways ayaa si wada jir ah xeragga ugu jaray duulimaadkii ugu horreeyey oo ay shirkadda Qatar Airways ku timaado magaalada Muqdisho. Saddex jeer ayay toddobaadkii shirkaddaasi duulimaad toosa ku kala samayn doontaa magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa oo ah caasimadaha Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in ay shirkadda Qatar Airways ay maanta si rasmiya u bilowday duulimaadkoodii ugu horreeyey ee Muqdisho iyo Dooxa, toddobaadkiina saddex jeer ay duulimaadyo ku samayn doonto caasimadaha Qatar iyo Soomaaliya.
Waxaa maanta inoo furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1da July ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6da bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda.
Ku-xigeenka madaxa shirkadda Qatar Airways Afrika iyo Bariga Dhexe, Ihaam Amiin, ayaa shaaciyey in shirkadda duulimaadkeedii ugu horreysay Qatar Airways ay maanta ku timid magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si toosa u bilowday duulimaadyadii Soomaaliya iyo Qatar. Shirkadda Qatar Airwaysna ay maanta si toosa ugu howl bilowday Soomaaliya.
I'm truly honored to be here today to inaugurate our launch of our new route. We have responded to increased customer demand for service to Somalia, and starting today, we'll be flying three times a week between Mogadishu and Doha. On board our state of art aircraft Airbus 320 with a configuration of 12 business class and 132 economy class seats.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa labadii sano ee ugu dambeysay ka howl bilaabay shirkado diyaaradeed oo caalami ah oo ay leeyihiin dalal kala duwan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta u boqoolay waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Afrika, oo ay sheegeen martiqaad rasmiya inay ka heleen, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii ay lahaayeen axsaabta siyaasadda ee Somaliland ee lagu furdaaminayay khilaafaadka u dhexeeya ee ku saabsan sida loo qabanayo doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa dowladaha hoose ee Somaliland. Aase ku horeynaya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dowladda dalka Soomaaliya inay kaga dhabayso oo ay si xoog leh u qaataan, buu yidhi, wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadani lagu maamuusayay xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda iyo israacii gobolada Waqooyi Koonfure 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyey xisbiga Wadajir.
Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa xisbigaas, xildhibaano ka tirsan labada aqal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan, gabayo ka hadlaya wadaniyadda iyo sida dalkan loogu soo halgamay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare, waxa uuna hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin muddo ku kooban 30 sano ayaa dowladnimadii halgankaas quruxda badan ku timaaday ee ku baaba'day. Sababtana waxay ahayd Soomaalidii markaas eliidka ahee ee dowladnimadaas curdanka ahaa dhaliyey, hoggaanka u ahaa, ayaa muddo kooban runtii awoodi waayay inay maanegareeyaan masaalixda iyo danaha kala gedisan ee Soomaalida ay leedahay. Runtii xilligaas aqoontu ay iska yareed iyo khibradda, laakiin niyad wanaag badan uu jira. Runtii aad iyo aad ayaa muddo 9 sano kabacdii ah oo dadka Soomaaliyeed xorriyad iyo dimuqraadiyad ay haysteen uu dhahay inqilaab, barashadii yareed iyo xorriyaddii yareed oo la haystana meeshaas ay ku soo gebagabowday.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay. Waxa uu si gaara carabka ugu adkeeyey in si deg deg ah loo soo celiyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan leenahay marka hadda diinteennii waxaa afduubay oo ku cayaaray oo magaceedii qarribay Al-Shabaab. Diintii maan ka tegaynaa? Diintii Shabaab u tagna maan leenahay? Midnimadii iyo dowladnimadii iyo idealkii iyo xorriyaddii aan rabnay haddii la qarribay, macnaheedu inaan ka tegayna maaha. Waxaan leenahay waa in la saxaa, laakiin maxaa lagu saxayaa? Si dhab ah oo wada hadal leh oo isku garaabid leh oo is aqoonsi leh oo isla fadhiisid leh oo saraaxa isku warramid leh yaan arrintaas aan uga jawaabaynaa. Aan u baahannahayna dowladda waxaan ugu baaqaynaane inay waa hadalka Somaliland furto. Dowladihii ka horreeyey way fureen, way meel fiicanay geeyeen, waa la isku laabxaarmay, wadahadalka waa bilownay, laakiin dowladdan isbaaray si kasta ugu dhigata arrintaas.
Mar uu ka hadlayay waxqabadka dowladda ayuu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isbarbardhig ku sameeyey dowladihii dalka soo maray, waxyaabihii ay qabteen iyo dowladdan waxay haatan qabatay.
Dowladdii hadda la dhisay Carta, tii ka dambeysay, tii hadda la dhisay 2009-kii oo aniga aan qayb ka ahaa Jabuuti, markaan halkaan nimid ugu yaraan waxaan soo gaarsiinay dalka in doorashada gudaha lagu qabto, dastuurna dalka loo sameeyo, axadii ku meel gaarka ahay laga bixiyo. Tii ka dambeysay waxay soo gaarsiisay in maamul goboleedyadii la dhiso oo la baahiyo xukunkii si guud oo kore, adiga si hoose weli uma degin. Dowladdan ayadaa laga rabaa wax ay ku soo kordhisay inaan kala xisaabtanno oo ku soo dartay wixii la qabtay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Isniintii maanta ahayd waxay u ambabaxeen waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla Afrika dhinaceeda galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay sheegeen in martiqaad rasmi ah ay ka heleen dowladda waddankaasi. Haddaba markii ay ka ambabaxayeen gegidan diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen Jamhuuriyadda Guinea, halkaasoo madaxweynaha Guinea uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku tegayaan Jamhuuriyadda Guinea ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Africa. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya.
Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib.
Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta maaliyadda, horumarinta caafimaadka iyo weliba Dr Edna Aadan Ismaaciil. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaaladan Hargeysana, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo saxaafadda la hadlayey maanta ayaa sheegay halka ay marayaan howlaha ku saabsan wadahadaladii u dhexeeyey axsaabta siyaasadda ee Somaliland ee lagu furdaaminayay muranka ka taagan sida loo qabanayo iyo wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in arrimaha qaarkood la xalliyey, qaarna weli ay laalan yihiin. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Xuseen, wadahadallo bilaabmay saddex xisbi, xalayna wadahadalladii waxa la sheegay in lagu kala kacay. Halkee wadahadalladaas maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta lagu kala kicin mataqaana xalata wax wanaagsana ka dhacay waxa weeye cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wadahadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno.
Qodobkaas muxuu yahay?
Qodobkaas waxa weeye waa commissionka toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba. Qole waxay leedahay toddobada, sagaal hala magacaabo. Qolada kalena waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada laga dabageeyo. Horta waxa la isku hayo waa misqaal darata, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu
Lagu hagaajin kalama dirayo. Waxa lanagu yidhi berigii aan tagnay magaalada saaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasuli jirnay oo beri aan isku tanaasuli jirnay. Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaalada saaye tala goyn jirin. Marka labada nin baa maanka tala gooyo, labadii baan fahmi weynaan ku niri. Marka waxa weeye arrinta la isku haya waa intaan ma sagaal been magacaana ma toddobaan magacaana siniin. Tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadka aanu fadhiisanna insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrinta Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyadoo iska dhamaado, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale ina hor yaala inoo wada jira. Waxaana wadanaa Kulmiye keliya ma qaban karo, Muuse keliya ma qaban karo. Waxaa wax lagu qaban karaa wada jir, wada jir baa lagu qaban karaa. Saddex xusbo gamca isqabsada ayaa ka faa'iidsan lahaa jaaniskaa fiican ee maanta adduunka inoo soo jeesaday. Dee dadki waxaad moodaa in labadii midna u eegin taa guude, mid soo dantiisa gaarka ah iyo hebel ficil taam u eg tahay. Marka anagu waxaan leenahay dhalinyaro waa mustaqbalkiinii, asxaabta waa ku kala jirtaan. Labada nin idigu culays saara, anu intan saari kale waa saaray. Suu taagan yahay warkii farxada waa ka suginaa. Qola kale qole waxayna tanaasul baan samaynaa, iyagana waana ka suginaa.
Injineer Faysal Cali Xuseen dhinaca kale waxa uu ka hadlay munaasabadda 1da Luuliyo oo laga xusay magaalada Muqdisho iyo weliba meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya.
Premier League dee union baynu sameeyay, unionku inagu waynu ka baxnay, waanu tahniideynayna. Waa maalintii ay Soomaaliya calanka qaadatay. Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay shisheeye ha ka qaado, Ilaahay qalbigooda ha siiyo. Waanu tahniideynayna, waa maalintoodii. Laakiin wax union la yidhaahdo marka hore la kala seexday may jirin. Kii aan la seexday ka baxnay, annagu kuma jirno. Laba dal baynu nahaynay, labadii dal mid wuu samaysan yahay, kii kale in la sameeyaan doonana insha Allahu tacaala, oo Soomaaliya oo midaysan oo shan madaxweyne lahayn inaanu ka shaqeyno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda Xiis, Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi, oo ugu baaqay odayaasha dhaqanku in ay wax ka bedelaan, buu yidhi, sida ay u soo xulayaan mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado oo sheegay in ay ka baxeen ballamihii ay la galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kadib markii sida ay sheegeen isagu uu kaga baxay ballanqaadyo uu sameeyey. Aanse ku horeynay qaar ka mida shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xoogsada magaalada Berbera oo gadooday ayaa maanta fara saaray qaar ka mid a shaqaalaha ajinabiga ah ee u shaqeeya shariikadda DP World ee gacanta ku haysa howlaha maamulka dekedda magaalada Berbera.
Shaqaalahaasi deegaanka Berbera ayaa waxay muddoba ka cabanayeen inay waayeen fursadihii shaqo ee ay kaga xoogsan jireen dekedda magaalada Berbera, kadib markii sharikadda DP World ay howlgelisay shaqaale fara badan oo ajinabiya oo dabada ay ka keeneen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warka noo soo diray.
Labadii sannadood ee u dambeeyey, shaqaalaha farsamada gacanta ee dhismayaasha ku shaqaystay magaalada Berbera waxay ka cabanayeen shaqaale ajaaniib ah oo shaqadoodii kala wareegay. Saaka subaxnimadii hore ayaa la sheegay in qaar ka mid a shaqaalaha farsamada gacanta ee dhismayaasha ku shaqaysta ee muwaadiniinta ahi inay weerar ku qaadeen fooq ku yaala magaalada Berbera oo ay ka shaqaynayeen shaqaale ajaaniib ah oo isugu jira Hindi iyo Bangaladesh, waxaanay dhaawacyo culus u geysteen shan ka mid a shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay, iyagoona hadda lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana xaaladooda caafimaad halkaasi lagula tacaalayo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo aan arrintaasi wax ka weydiinay, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay wax uga qaban doonaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuha gobolka Saaxil uu xusay inaan cidna laga qaban raggii falkaasi loo tuhmayey.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo ballan qaaday, uu inoo iclaamiyey in shaqooyinka ay dadkeennu qaban karaan ay dadkeennu qabtaan. Innaguna innagoo taa fulinaynaa waynu ogol lahay shaqaalaheennu waxaynu qaban karna inay qabtaan, cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelinno. Laakiin kuwa ujeeddooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshada wata ee dhibaatada geysanaya, maxaan ku idhahdaa, cidna laga yeeli maayo. Qofka cabasho cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay. Dariiqiisaa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu idhaha sharciga gacanteydaan ku fushanayaa, oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciga ku jooga oo laga yaabo aqoonta uu wataa inaan qof garanaya abaanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta uu wataa inaynu garanayno in kale, in maxaanku idhahdaa la dhibaateeyo oo maxaanku idhahdaa caalamka maalgashayaal kale iyo dadyo kale oo ina daninayo ina eegayeen ay arkaan, maxaanku idhahdaa, ma qurux badna. Kuwii falkii saaka dhallinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha Allahu, oo arrintaa dee booliska gacanta ku hayo hadda kama sii hordegayno. Wuxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dhowrkii inan iyo dhallinyartii meeshaa maxaanku idhahdaa rabshada ka sameeyeyna booliska ayaa ku daba taagan. Wixii dembi lehna dembigiisu yeelanaya, waxaan dembi lahaynina dee dembiba male. Waan ugu dadaalaynay hadday jiraan dad shaqadoodii haya inaan marka horeba meesha ka saaro, waanan ku jiray, waanu ka saaraynaa insha Allahu. Aqoon iyagu ay qabsan karaan, cid kale inaanay qabanayna diyaar baanu nahay.
Hore waxay u sheegeen shaqaalaha muwaadiniinta ah ee magaalada Berbera inay muddoba dhowr jeer ay cabashadooda u gudbiyeen guddoonka gobolka Saaxil, hase yeeshee waxba looga qaban waayey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Guddoomiyahaas xisbiga siyaasadda ee loo yaqaana Xiis, Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa ka soo horjeestay qaabka uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay u soo xulayaan odayaasha dhaqanku, waxaana uu sheegay in hawshaasi, waa sida hadalka u dhigay, ay wax ka bedelaan. Waryahayaga magaalada Kismaayo ayaa warbixinta noo soo diray.
Muddo yar unbaa ka hadhay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, welina lama soo xulin mudanayaashii dooran lahaa madaxweynaha. Musharaxiin badan ayaa soo gaarayay magaalada Kismaayo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, ayagoo kulamo la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Dadka isbeddel doonka ah iyo musharaxiinta Jubbaland waxay dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhaliileen inaysan daacad u ahayn in xilli hore lasoo xulo mudanayaasha baarlamaanka. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo maanta bulshada kula hadlayay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay doorashada Jubbaland iyo caqabadaha ka jira hadda, wuxuuna maamulka Jubbaland uu ku dhaliilay habka ay u dhacayso nidaamka doorashada Jubbaland. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa nidaamka saddexda qof sharci darro ku tilmaamay, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka loo madax banneeyo sida ay usoo xulayaan baarlamaanka. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la helo Jubbaland oo mid ah oo hoos tagta dowladda dhexe ee Soomaaliya, asagoo sheegay inaan marnabo la dafiri karin halgankii iyo xornimadii Soomaaliya loo soo maray.
Dalku wuxuu isu bedelay federaal oo sidii dowladdii dhexe ma aha. Federaal hadduu isu bedelay, waxaa weeye tartan baa ka dhexeeya. Ilaahay wuxuu inagu soo aadiyey buqcaddii ugu fiicneed oo ugu nasiib badneed oo la dhihi jiray maxay, dembiishii cuntada ama bread basket. Waxaan rabaa inaan soo celiyo inay noqoto Jubbaland dembiishii raashinka waxa loo yaqaan, oo ah warshadaha in la kiciyo, warshadaheedii in la kiciyo, Beeraheedii in la soo celiyo oo la fasho, muxuu ahaayey, in la furo infrastructure shacabka bannaanka jooga Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee 45-ka dal u qaybsanna inaan soo celiyo oon dhaha Jubbaland baa idin hooy ah, imaada. Xorriyadda helitaankeeda dhiig badan baa loo daadiyey, difaaceedana dhiig badan baa loo daadiyey. Kuwii difaacayey baan ka mid ahay oo u soo dhaawacmay oo biladaha u soo qaatay baan ka mid ahay. Waxa weeye wuuna socon doonaa oo jiilba jiilba u dhiibi doonaa in la difaaca qarannimada iyo sohdinta cirka iyo badda iyo dhulka uu qarankaanu iska leeyahay. Rag iyo dumarna waajib bay ku tahay inay isdifaacaan si ay u helaan buqcad la yidhaahdo Soomaaliya. Aqoon kama shaqayso, waayo aragnima kama shaqayso, waddaniyad kama shaqayso. Waa inaan ku soo celinaa, ama xildhibaan ahow, ama madaxweyne ahow, ama wasiir ahow, ama golo sare, muxuu aqal sare ahow, waxaa lagu tagay waa 4.5. Caalamka qofba qofku ka fiican yahay oo ka dadaal badan yahay oo ka aqoon badan yahay oo ka waaya aragsan yahay baa xilka loo dhiibaa si hore ugu maraan. Dadku ma wada taliya, wuu wada tacbaa. Sistamku muxuu yahay? Waa in la kala madax bannaaneeyo garsoorka, xukuumadda iyo golaha shacabka. Qof walba inuu madax bannaanaado oo ay isxisaabiyaan, isla xisaabtamaan ayaa laga rabaa dowladnimada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kolley barnaamijkayga siyaasadeed oo qeexan waxaan ku soo bandhigi doonaa shirarkan inoogu xiga iyo qadooyinka inoogu xiga ee aan rabo inaan qaybaha bulshada, rag, dumar, ganacsato, culamo, dhallinyaro aan ula shiro ayaan si faahfaahsan u soo muxuu ahay bandhigaya haddii Ilaah nafta inoo daayo. Doorashada muxuu ahay xildhibaanada, xildhibaanku horta waxa weeye waa wakiilkii shacabka. Qabiil baa soo doorta, 4 sanaa la sugayey, qolo qaadatay iyagaa yaqaan, qolo wax u dhiman yihiin iyagaa yaqaan, qofka ugu habboon iyagaa yaqaan. Waxaan codsanayaa dhaqanka Jubbaland inuu soo muxuu ahaye soo doorto qof aqoon leh, qof aan dembiile ahayn, qof caqiide leh oo diin leh, qof qiyam leh, rag iyo dumarba qiyam leh. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, annagu waxaan qabnaa sidaad meel walba ku aragteen musharaxiinta inuu muxuu suldaan walba ama ugaas walba ama caaqil walba hal qof soo qoro oo uusan saddex soo qorin. Maxaan saa u leenahay? Waxa weeye haddii la yidhaahdo maamulku yidhaahdo anaa kala baxaya saddex ii soo qor, hal qof kala baxaya, dimuqraadiyaddii baa lumaysa, rabitaankii waxaa lumaya, qoyskaas baa ka baxaya meesha.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah iyadoo ay sii badanayaan tirada dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkigu, ayaa sidoo kale waxaa sii badanaya ganacsiyada Soomaalidu ay ka samaysanayaan waddankaasi. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan makhaayad weyn oo laga cunteeyo oo loogu magacdaray Yemeni Somali Restaurant oo laga furay magaalada caasimadda ee Ankara. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota iyo warbixino kale, balse aan ku horeyna magaalada Cadaado ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inaanay ka qaybgeli doonin haba yaraadee wadahadallada nabadda ee la qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waa sida ay hadalka u dhigeen, inuu kaga baxay ballanqaadyo uu u sameeyey. Mubaarig Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warka noo soo diray.
Ka dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo agaashsimay odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado iyo maamulka degmada, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka intuu socday ayaa lagu sheegay in reer Cadaado aysan ka qayb geli doonin dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale odayaasha dhaqanka ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu uga baxay ballan uu la galay, islamarkaana aysan ka qayb geli doonin dib u heshiisiinta uu ka iclaamiyey magaalada Dhuusamareeb.
Aadi mayno, baktiga ma cunno, haddeeran wax wadaag rabnaa. Waxaa furan gogashii dib u heshiisiinta, waxaa furan midii Galmudug lagu dhisi lahaa. Waxaan joognaa goobteedii, waxaan joognaa dadkeedii, waxaan nahay dadka ku baaqaya odayaashii dhaqankaan nahay. Dad ka mida haddii la yidhaahdo oo diidanina ma jiro. Gobol waan u ogolayn, caasimadana qayb bay u heleen, laakiin waxayse qaybta u leen laga daayaan odhan lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya
Kamana qaybgeli doonno, shaqana kuma lihin, awood qaybsina ma ahan, dood wadaagna ma ahan, dal wadaagna ma ahan. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Waa diidinay ilaa la garto oo Ilaahay fahamsiiyo dowladda oo xaqa Ilaahay garato. Waxaan aqbalaynaa ma jirto shir dambe oo ay leedahay ka qaybgeli mayno, ayadoo naga xadhin dhibka iyo dhibaatadana gaartay iyo midda xana soo yeertay iyo midda hore maqaamka cadow lagu waayey. Intaas meela saarin shir aan ka qaybgelina ma jirto. Dhuusamareeb ma aadayno, mana ay doonno. Ninkii reexaasulama aadana waxaanu ku ognahay inuusan khayr ka helayin, namana matalo, waana diidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan leenahay intaan isku danta nahay aan tashanno. Galmudug waa la kala raray, nin walba ninkuu ku danya ha raaco. Ra-iisul wasaaruhu ururkii Dhuusamareeb haystuu ku biiray, isaguu ku dan noqday. Innagana intii aan nagu dan ahaan raacaynaa, intay nagu dan aan isku tashanno, saasaan leenahay.
Dhinaca kale, xubnihii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu masiirka Galmudug kala tashaday koox diimeed ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aysan aqbali doonin in arrimaha Galmudug lagala tashado koox diineed, balse ay sheegeen in masiirka Galmudug uu dhex yaalo beelaha Galmudug.
Xisbiga hilba gaara in la siiyaan ognahay, waxna waa wax hadda laga dhawaaqayo, waxna waa wax ka daran oo aan la sheeginoo sidoo kale ah. Annaga waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha Soomaaliya, Galmudug wax aan awood qaybsahayn mana ku aqbalayna, mana yeelino. Inta dadka ciidan jooga la duubana Dhuusamareeb qof xoog ku geynayaa ma jiro.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waxaa sii badanaysaa tirada dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Turkiga. Soomaali fara badan ayaa waddankaasi waxa ay u tagaan sababo kala duwan oo ay ka mid tahay inay wax ka bartaan amaba xagga caafimaadka ay u tagaan dalkaasi. Waxaase iyaguna sii badanaya tirada dadka Soomaalida ee qoysaska weliba u badan ee degaya magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga. Waxaa haddaba kobacaasi weheliya kobaca ganacsiyada Soomaalida oo kusii badanaya marba marka ka dambaysa waddanka Turkiga. Makhaayadii ugu weyneyd ayaa haddaba laga furay magaalada caasimadda Ankara. Makhaayaddaasi waxaa loogu magacdaray Yemeni Somali Restaurant. Warbixinteedana waxaa inoo haya wariyaha iyaga wax ka cunay halkaasi ee Salmaan Jamaal Saciid.
Safiirada dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka maqaayad casri ahi oo lagu magacaabo Yemen Somali Restaurant oo laga furay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Sidoo kale munaasabadda furitaanka ayaa lagu marti qaaday shacab badan oo isugu jiray Soomaali iyo Turki, iyadoona munaasabadda xarig looga jarayay maqaayadan agaasinkeeda uu muddo dheer uu soo socday. Safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Ambasador Jaamac Ceydiid, ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey, isagoona u mahad celiyey ganacsatadii maqaayadan hirgelisay.
Waxay noqon doontaa maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo midnimada Soomaaliya. Marka runtii waa asbuucii Soomaalida. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa walaalaha furay ee businesskan weyn, ganacsigan aadka u weyn ee muuqda ee Carab iyo cajamba ka soo qayb gashay, ee business ku jira guryo goglan iyo makhaayad laga cunteeyo oo makhaayadii Yamantii aynu naqaanay ah oo cuntadeeda aynu wada xiisayno, iyo subermarketyo iyo dukaamo iyo meelo aroosyada lagu qabsaday. Iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta.
Haween, dhalinyaro, ganacsato, culimo iyo weliba siyaasiyiin ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadkii maanta wakhtiga fiican ku qaatay furitaanka maqaayadda Yemen Soomaaliya oo noqonaysa maqaayad baahi tiri doonta bulsho walba oo ku dhaqan Ankara. Cabdirashiid Guureeye waxa uu ka mid yahay ganacsatadii hirgelisa maqaayadan, ahna agaasimaha guud ee shirkadda Bushra.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Bushra, waa idinkaga mahadnaqayaa imaatinka iyo ajiibidda aad soo ajiibteen qadadii sharafta aan idiin samaynay. Waa mahadsantihiin.
Yemeni Somali Restaurant oo runtii ka mida goobaha ay dadka Soomaaliyeed aad ugu baahnaayeen, rag dhallinyaraho isu tegaya aqoon-yahan ayaana abaabulay. Farxad bay tahay iyadoo weliba furitaankeeda uu ku beegmo xilli aad iyo aad ugu habboon ama wakhti ay dadku aad u xasuustaan oo ah 1-da Julaay ee 2019. Marka dad waddaniyiina Soomaalinimo ku jirto, Soomaali ugu talagalay. Marka meeshan waxay noqonaysaa meesha dhadhanka wanaagsan ee dadkoo dhan ay ku soo hirtaan, hadday noqon lahayd dadka shakhsiyaadka iyo dadka kala duwan ee wada socda, faamilada, qoysaska, xafladaha kala duwan, aroosyada, sii sagootinta, soo sagootinta, xafladaha isbarashada furan. Raashinka dadku way ka dalbanayaan sidaan ka arkay maamulka markaa la sheekaystay. Martiqaad kastoo aad qabtaan, intuu boqoloo qof ha ahaado iyo saa wax u dalbataan ayay idinkugu samaynayaan biidnillahi kariim. Marka ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo. Soomaalidu markii iyadu ay istaageerto ayaa taageeradu imanaysaa. Marka waxaa la rabaa ganacsiga noocan oo kale inaad dhiirigelin ku samaysaan, aad la socotaan ragga idiin abaabulay oo idiin diyaariyey dhulkaa quruxda badan, inaad la shaqaysaan. Yemeni Somali Restaurant wuxuu xambaarsan yahay labada dhadhan, dhadhanka Yamanta iyo dhadhanka Soomaalida oo caanka ah adduunka. Aad u mahadsantihiin. Anigoo cagta xaajiya inaan soo booqdo waa ku faraxsanahay. Ismaaciil iyo asxaabtiisana waxaan leeyahay maasha Allah, dadaalka aad samaysaan halkiina kasii wada.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa shaqo ka helay maqaayadan oo ka howlgeli doona Yemen Somali Restaurant oo laga hirgeliyey magaalada Ankara. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Madax ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya ayaa ka qayb galay munaasabad magaalada Nairobi ay ku qabsadeen ardayda Soomaalida ee ka soo jeeda deegaamada Puntland oo iyagu doortay guddoomiye cusub. Ardaydaasi waxa weeye kuwa wax ka barta jaamacadaha waddanka Kenya. Warbixintoodana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay gudoomiyaha ardada Puntland ee wax ka barata dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Kenya, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo lagu casumay. Gudoomiyaha cusub ee ardada Puntland, Sadiiq Sharmaarke Axmed, ugu horeyn madasha xafladda caleemasaarka ka hadlay, waxa uu ka dhawaajiyey qodobada uu ku shaqayn doono iyo tallaabooyinka horyaala.
Waxaana ururka u aasaasnay kadib markaa aragnay in baahi loo qabo madal kulmisa ardayda Puntland, in la buuxiyo daldaloolada ka jira ardayda reer Puntland, sidoo kale in la helo arday ku midaysan cilmi, cudud iyo caqli, isku xidhka ardayda iyo jaaliyadda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinta aad arkaysaan ee halkan bishay waa mustaqbalkii reer Puntland, guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waa jiilka soo socdoo jaangoyn doona jihada mustaqbalka dalkeena. Ka guddoomiye ahaan ururkan waxaan ballan qaadayaa inuu ka shaqayn doono qodobadan soo socda: mideynta iyo isku xidhka ardayda Puntland, taabagelinta midnimada iyo ardayda jaaliyadda, ka warqabka baahiyahooda asaasiga ah, isku xidhka ardayda Puntland iyo ardayda Soomaaliyeed, iyo soo dhoweynta ardayda Puntland ee doonaya inay dalkan wax ka bartaan.
Intaasi kadib qaar ka mid a siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo madaxdii kale ee ka socotay dowladda Kenya oo goobta ka hadlay waxay bogaadiyeen tallaabada ay qaadeen ardada ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland ee wax ka barata dalka Kenya.
Annagu waxaan rabnaa idinka oo arday Soomaaliyeed ah, waxaan rabnaa idinkoo arday Soomaaliyeed Puntland ah, waxaan rabnaa idinkoo tilmaan u ah ardada inteeda kale Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in laydinka dareemo intaad waddankan joogtaan inaad sufare u tihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa inii hambaliyeynayaa intanoo ilmood oo Puntland ka imaatay oo maanta ma aragtaa jaamacadaha Kenya ku jiraan. Aad baan ugu faraxsanahay, waana inii hambalyeynayaa. La iskama helo, waa community organized community ah baa laga helaa caruur, dhowr caruur oo intan la eg inay soo diraan ee jaamacadaha ka akhristaan.
Waxaa la rabaa inaad dadka u horseedaan xadaaradan Ilaahay idin siiyey, horumarka aad gaarteen, ganacsiyada aad ku jirtaan, jaamacadihiinna tayada leh in Soomaali looga faa'iiday.
Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay Kenya laba waddaa yaalla. Waddada waxbarashada, haddaad rabtaan inaad guulaysataan, gurigiinna, iskuulkiinna, masaajidkiinna, qur-aankiinna intaa ku ekaada.
Ugu dambeyn xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo gabagabadii goobta xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in ardada Puntland ay qaadeen tallaabo ay kaga dayan doonaan ardada Soomaaliya inteeda kale.
Waxaa kaletoonu tahniyadaynayaa guddoomiyaha Sadiiq Sharmaarke Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Waxaan u malaynayaa reer Puntland aad iyo aad baad u horeysaan oo waad ka horeysaan. Waxaanad ku mudan tihiin tan keliya ma ahe, hataa dalkii shishe laga yimid sida aad isu qabanqabiseen, sida aad arrimihiinna u maamusheen.
Midnimadiinna iyo wadajirkiinna.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waa hagaag, qodobadii wararka inooga harsanaa aan ku noqone. Milatariga ka arrimiya waddanka Suudaan ayaa ku eedeeyey dadka madaxda u ah qolyaha mudaharaadada xoogga le ka oogaya waddankaasi inay iyagu ka mas-uul ahaayeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, dilkii iyo dhaawacii ka dhacay dalka Suudaan maalintii shalay. Milatariga waddankaasi ka arrimiya ayaa waxa ay sheegeen, sida ay ku warantay warbaahinta waddankaasi ee milatarigu ay gacanta ku hayaan, in 7 qof ay dhinteen, 181 kalena ay ku dhaawacmeen. Warkan ayaa warbaahinta dowladda waddanka Suudaan waxa ay ka soo xigatay wasaaradda caafimaadka. Qolyaha iyagu madaxda ka ah dadka mudaharaadada xoogga le ka oogaya waddanka Suudaan oo maalintii shalay ku baaqay in 1 milyan oo qof mudaharaadadaasi ay u soo baxaan ayaa waxa ay sheegeen in milatarigu sidii caadada u ahayd ay gacan adag wax kaga qabteen dadkii mudaharaadayey. Ururka iyagu madaxda ka ah mudaharaadada waddankaasi ka socda ee dadka xirfadlayaashii ay leeyihiin ayaa waxay ugu baaqeen taageerayaashoodu in hanaan nabadgelyaa ay halganka ku sii wadaan ay markaasi xukunka kaga tuurayaan milatariga kalitaliska ee waddankaasi ka arrimiya. Waa hagaag, ugu dambayntiina, haddii in badan aad maqashay maalinta wacyigelinta caafimaadka, maalinta wacyigelinta shaqada, maalinta wacyigelinta ku saabsan nadaafadda iyo arrimo kaloo fara badan, magaalada Bangkok ee xarunta waddanka Thailand baa waxaa laga furay makhaayad kofiga iyo macmacaanka lagu iibiyo iyo sharaabka, oo iyadu makhaayad caadi aan ahayn. Makhaayadan wacyigelin weliba muhiima ayay wadaa. Wacyigelintaasi waxa weeye, sida la sheegay, in dadka lagu wacyigeliyo geerida. Geerida haddaba sida loogu wacyigelinayo dadka makhaayadaasi yimaadaa waxa weeye in horta la tuso qafaska lagu rido dadku markay dhintaan, oo in la tuso keliya maaha, weliba qofka loo ogolaanayo ama dadka loo ogolaanayo inay dhex galaan, oo dhexgelid keliya maaha, weliba lagu daboolayo, lagu xidhayo, qadar dhowr daqiiqadooda bay ku jirayaan. Horta markaa waxay helayaan wacyigelinta kasokow in qiimihii kofiga ay siisan lahayn ama bunka laga raqiisiiyo ama laga jebiyo. Ninka makhaayaddan furay ayaa isagu waxa uu sheegayaa in ujeeddada arrintan laga leeyahay ay tahay sidii dadka loogu baraarujin lahaa in adduunyadan aan wax badan laga qaadaynin, oo qof kastaa uu dhimanayo, oo marka la dhintana aan waxba lagala tegaynin, oo markaa loo baahan yahay, buu yidhi, in adduunyada aan la israacinin oo aan maal fara badan sidii loo dhaqan lahaa la dabagelin oo aan iimaanka la iskaga qaadin waxyaabo aan marka dambe waxba lagala tegaynin. Ninkan ayaa haddaba si qafiskaasoo keliya dadka aana u tusin, waxa uu sameeyo kale bunka noocyadiisi kala duwanaa ayaa qaar waxaa loo bixiyey geerida, qaarna waxaa loo bixiyey geerida xanuunka badan. Waa sida waxaan filayaa bunku uu ugu kala badan yahay ama ay u kala culus yihiin. Dad lafa ah oo la sawiray baa iyaguna makhaayadda lagu xardhay. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u soo jiidata dad fara badan oo iyagu bun halkay ka doonan lahaayeen soo daawada waxyaabaha kale ee geerida lagu soo bandhigayo ee makhaayaddaasi markaasi ay caanka ku noqotay. Warbaahinta caalamka oo dhanna aad iyo aad ayay arrintan uga hadlayeen. Bini aadamkao dhammi waxay isku raacsan yihiin in geeridu ay noloshaba ka mid tahay oo qof kasta uu dhimanayo. Markaa ninkani waxa uu sheegay in ujeeddadiisa ugu weyne ay tahay in dadka uu u sheego in ay farxad ku noolaadaan intay nool yihiin, oo intay makhaayaddaa joogaanna ay ka fekeraan bal hadda noloshooda sidii qiimo ay ugu yeeli lahaayeen, ee khaladaad wixii ay sameeyeenna ay u sixi lahaayeen, isla markaasna inta noloshooda ka harsan malaha waa ta ugu muhiimsane ay ku raaxaysan lahaayeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey, ee anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.